Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxaa la soo darsay walaac weyn kadib markii baarlamaanku uu diyaariyey guddigii ku soo oogi lahaa maamuska xayuubinta. Ramaphosa dhankiisa waxa uu qoraal u diray maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Cape Town, isagoo ku andacooday in eedaha ka dhanka ay yihiin kuwa si khaldan loo fasiray, isla markaasina ay yihiin khayrul dastuuri. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax khalad oo uu sameeyey. Warqadanna waxay jawaabay u ahayd go'aan ay ku dhawaaqday maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi horraantii bishani May, iyadoo golaha baarlamaanka ku eedaysay in dastuurka ay ku xadgudbeen kadib markii sannadkii 2022-kii ay meesha ka saareen mooshin ka dhan ahaa madaxweyne Ramaphosa oo lagu soo oogay fadeexada musuq maasuq oo uu ku kacay. Guddi baadhitaan ku sameeyey eedahani ayaa waxay sheegeen in Ramaphosa lacag boqolaal kun oo dollara uu ku qarsaday beer uu xoolaha ku dhaqdo, iyadoo lacagaha qalaad sharciga Koonfur Afrika uu dhigayo in lagu wareejiyo bangiyada oo la dhigo xisaabaad sharciyaysan. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in lacagtoo dhan $580,000 ay ka soo gashay lo uu iibiyey oo uu ku dhaqday beer uu ku leeyahay waqooyiga Koonfur Afrika. 31-ka xubnood ee loo xil saaray inay soo ogaan maamuuska xayuubinta ayaa waxay ka kala tirsan yihiin 16 xisbi, sagaal ka midina waxay ka soo jeedaan xisbiga ANC. Sanadkii 2022-kii xisbiga Ramaphosa ee ANC ayaa haystay aqlabiyadda baarlamaanka, laakiin doorashadii dhacday sanadkii 2024-kii ayaa xisbigaasi waxa uu lumiyey markii ugu horreysay aqlabiyaddii uu ku lahaa baarlamaanka ilaa sanadkii 1994-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.